Waa mahadsan tihiin guutada sharafta badan oo sida quruxda iyo qiimaha badan leh khawaariijta ummaddan Soomaaliyeed dhibaateeyey u dhabar jibiyey. Waa mahadsantihiin marka hore. Marka labaad, madaxda uu ugu sarreeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaare Xamse, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha xoogga, annagoo wacyigelinta waxaan ka codsanaynaa dhammaantiin in laydin abaal mariyo, insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo idinka codsaynaa nimanka hooyooyinkeenna iyo xoolahayna badda iyo biriga nagu haysta inaad si deg deg kusoo afjari doontaa, insha Allahu tacaala.
Man jaahadahum biyadihi fa huwa mu'min. Qofkii gacanta kula jihaado waa mu'min, uu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waman jaahadahum bilisaanihi fa huwa mu'min.
اللهم صل على سيدنا
Qofkii carabka kula jihaado waa mu'min. Waman jaahadahum biqalbihi fa huwa mu'min. Qofkii qalbiga kala jihaadana waa mu'min. Walaysa waraa'a dalika min aliimaani xabatu khardalin, uu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ina qalbiga laga naco wixii ka dambeeyana oo dhexdhexaad la noqdana iimaan la'aan waayo. Waa Ilaahay rasuulkiisa oon la rumayn. Qofkan qoladaa qalbiga ugu yaraan ka nacbay Ilaahay rasuulkiisiina rumaysnay, maxaa dhacay? Ilaahay diinkiisii ku ciyaaraan. Waa ina qofka iimaankale Ilaahay rumaysano ka qiiroodo oo ka xanaago. Ummaddii Ilaahay, addoomankii Ilaahay adduunka dejistay ay si anshax darra u halaagaan, hantigooda u boobaan. Qof iimaanle waa inuu ka qiiroodo. Haddii la waayo qofkaasu Ilaahay rasuulkiisu rumaysanya, cid ka yiili male. Sidaasuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay.
Calayhi salaatu wasalaam.
Dadkaas marka nabigeena uu tamaniyey inuu la dagaalamo hadduu gaari lahay, dadkii haddana dhex joogo, asxaabtii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aa la dagaalamay. Safkii markii soo galeen qolada khawaarijta, qur'aan akhri, qur'aanay kor u qaadeen. Asxaabtii qaarkood alaa ay shakiyeen, is yiriheen: dadkaasaan qur'aan ku akhrina, maa la dagaalami karnaa? Oo Cali bni Abi Taalib ay dhaariyeen, saxaabigii nabiga calayhi salaatu wasalaam adeerkiis dhalay, gabadhii nabiga ilmaha ay u dhashay ay dhaariyeen. Ilaahaan kugu dhaarin, axaadiisa sheegi, nabiga maka maqashay yireen. Markaasuu dhowr mar u dhaartay. Dagaalkii mugii galeenay laayaanne, calaamadu nabigu ka sheegay nin lahaa ee laga dhex raadiyaasa laga helay. Waxa waa markii qoladaas khawaarijta dad gaalada, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: hum sharu lkhalqi waalkhaliiqati. Makhluuqa caqliga leh iyo waxaan caqliga lahayn ayagaa ka shar badan. Gaaladu waa ku jirtaa makhluuqaas, waa ka shar badan yihiin. Dadka la dagaalamana dadka adduunka joogo dadka u sharafta badan waay.
Guutada Cali bn Abi Daalib waxaan ka rabnaa, maadaama nin qaaliya oo waxuu ahaa qof dadka ugu horreeya soo islaama kamida, oo nabigeena adeerkiisa calayhi salaatu wasalaam, oo casharatu mubashiriina biljanna kamida, oo afarta khulafaa rashidiin kamida, oo ninka ugu horreeya khawaarij la dagaalamo uu yahay, oo haddana ninka ugu horreeya khawaarij ay dilaan, muxuu ahaay, oo ay gaadaan gaadmooyinkan ay subaxyadii iyo xilliyadii ay khawaarijta gaadaan, gaadmaa ka horeyso Cali bin Abi Daalib oo masaajid u socda ayay gaadeen. Masaajidana khawaarijta ku dilaan dadka mogtiin. Al-Shabaab soo masaajidka kuma dilo, suuqaas adoo dhex maraay wuxuu isleeyahay amuu soo jeestaa ku dila. Goorma ku gaadaa mataqaana? Markaa sujuudsanta, waana markii aad Ilaah ugu dhowda subxaana wa tacala, siduu nabiga noo sheegay alayhi salaatu wasalaam. Addoonka Ilaah wuxuu ugu dhoway markuu sujuudsan yahay. Al-Shabaabna addoonka Soomaaliga ah, qofka muslimka ah oo Soomaaliga ah, goormay ugu necab yihiin? Markuu sujuudsan yahay ayay ugu necab yihiin. Marka waad dareemi kartaan diinta Islaamkana waddo ayay martay cad, khawaarijta Al-Shabaabna waddo kale ay mareen oo ah ayaga naftooda ayaa u qurxisay, shaydaan u qurxiyey. Afaman zuyina lahu suu camalihi fara'aahu xasanan. Shaydaanka ayaa u ziineeyey, u qurxiyey camalka xun ay samaynayaan, oo ah beydka Ilaahay qofka soo galo. Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billaahi walyawmi alaakhir. Inamaa in kale maan yacmur masaajid Allah, masaajid Allah waxaa camiro man aamana billaahi, qofka Ilahay rumeeyey. Al-Shabaabna ayaa u camiro qof kastoo ayaga aan ahayn oo masaajid soo camira, gaali ka aaminsan yahay. Waman adlamu miman manaca masaajid Allahi an yudkara fi ismu wasacaa fi kharaabiha. Yaa ka dulmi badan qof man masaajidda Ilaahay mancinayso oo si xisiya u manciyeen oo masaajidka daa gasho kugu dilayaan, oo si macnawi u waxeeyeen oo dadkii meesha ka afduubaayaan, ase dadkii waxay ka wada cabsadaan masaajidda.
Dugsidana waa xirxirayaan.
Waxaa la rabaa dadka noocaasa oo diintan Islaamka duulaanka ku ah inaan gacanta ka qabanno oo ka celinno.
Waa run, waa run, taas been
Saadaam Cabdulla Siyaad, Telefishin Qaranka Soomaaliya.